Markaa ka labi ka uu qaniino maba qofkaasi ma noolaanayo. Iminka wiigan soo dhaafnay, gabadh hurdo bay halkaa kalxanta ka qaniintay oo habeenkii bay qaniintay, barqadii bay naftu ka baxday.
Galeydh Media ayaa sanadkii hore sii daayay warbixin ku saabsan dhibaatada abeesadu ku hayso dadka reer guuraaga ah ee ku nool xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Haddaba qayb ka mid ah bulshada deegaanadaasi ayaa iska ururiyey qaadhaan qofkii hal abeeso soo dila ay lacag ku siinayaan. Qadarka lacagtaasi iyo dhibaatada abeesadani dadka ku hayso waxaa Galeydh Media la wadaagay Sacad Ciise Cumar.
Iminka runtii caawa doonaya fursad inaan uga faa'iidaysto bulshada ku nool ee bariga Berbera qaybo ka mid ah ayaa waxay sanduuq contribution bay ururiyeen. Waxay yidhaahdeen bal aan ku dayno inaynu bahashan olole ku qaadno 3 wiiga oo aynu ku leynayno, bal in ay dee yaraato at least. Marka ololahaas wiigan soo socda ayaa lagu talagalay in la bilaabo, qofkii in qadar lacageed lagu siiyo abeesada uu soo dilo. Abeesada dee berigii hore qofka markay la kulmaan bay dili jireen, laakiin iminka waa in aan abeesada raadkeedii la dhaafin, godkay gasho aan lagaga tegin. Marka bulshadaas qaybtaa ka midii dhul ilaa 25 kilomitr isku weera oo abeesadu ku badan tahay bay ayay go-aan ku gaadheen inay abeesadaa laayaan oo bal mashruuca ku fuliyaan oo bal tijaabiyaan in ay, waayo wax la laayaa. Waddankeena berigii hore waxaa la odhan jiray dilibax baa joogi jiray, ugaadh nooc walbay joogi jirtay, waxaasoo dhan waa la laayay. Marka dee waxa la laayaa waxa weeye way yaraanayaan, waa khasab way yaraanayaan, laakiin bal xajmiga ay yaraadaan baanu eegaynaa. Marka saddexdaa wiig tijaabino, dee dhaqaalaha ay urursadeen baa koobanoo saddexdaa wiig bay ku baysgareeyeen. Qofkii in $3 lagu siiyo abeesada uu soo dilo, hal god loo sameeyo oo lagu ururiyo oo halkaa si tirakoobkeeda inta abeese lasoo dilay ay noqoto. Marka barnaamijkaasaan intaasan doonaya caawa inaan la wadaago runtii bulshada reer Somaliland.
Marka dadkii deegaankaas abaabulayoo hawshaasi ku jira miya?
Qayb ka mid a dadkii deegaanka ayaa go-aankaa gaadhay. Qaybaha kalena in dee ay insha Allah ku daydaan hadday tani najaxdo waan rajaynaynaa, oo iyaguna dee sidooda sidaasoo kale isu abaabulaan. Marka dee dunida Ilahay cid baa marba xadhigga hogaanka dee waxaan ku fikraddan keento. Fikraddaas markii aanu si kasta eegnay bal waa ka fursan weynay in intaana la tijaabiyo. Marka insha Allah haddii Ilahay ka rigo, dee bulshada reer Somaliland cid waliba ciddii aqoonteeda kaga qayb qaadanaysa iyo ciddii dhaqaalaheeda kaga qayb qaadanaysa iyo cid walba waxaan rajaynaynaa iyaguna inay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan doonayaa iyadana halkan runtii uga faa'iidaysta fursaddan, cid kasta oo tijaabo ku sameynaysa waabeeyada abeesada inaan ugu keenayno si free ah, si bilaashaan ugu keenaynaa intay doonaan, 5 midh, 4 midh, midh wax alaali waxay doonaan. Waliba way kala duwan tahoo runtii, kalab iyo ka dhidig way kala mari duwan yihiin, waabeeyada way kala duwan yihiin. Kalabi qofka uu qaniino waxa laga yaabaa inaanu noolaanba 10 daqiiqo. Hadduu kalabi ku qaniino uma noolaanaysid, waayo godkaba kama soo baxo. Godka uu ku jiro ayuu waxa laga yaabaa inuu san dhowrkii sano, 10kii sano inuu mar soo baxo. Tadhidig baa u timaado oo ugu timaado godkiisa oo godka mar hadduu mid labi ku ag degan yahay, waxaa laga yaabaa habeenkii 20 abees inay ku yimaadaan. Marka ilaa aad ka hesho godka uu ku jiro oo aad iska dumiso ama ka soo saarto disho, kaa tegi maayaan. Marka ka labi ka uu qaniino maba qofkaasi ma noolaanayo. Iminka wiigan soo dhaafnay, gabadh hurdo bay halkaa kalxanta ka qaniintay oo habeenkii bay qaniintay, barqadii bay naftu ka baxday. Marka dee mushkiladdaasi waa mushkilad jirto oo weyn oo runtii caama.
Oo deegaankii ku haysa dhibaato.
Aad iyo aad bay dhibaato uga haysaa. Mashaariicdii bay u diiday dadkii inay haro, qof kasta wuxuu dhahay meesha abeesaa joogta inagu qaniinaysa. Marka bahashaas waa mushkilad weyn oo jirta deegaanada ka jirta.
Ugu dambeyntii, fariintaada xukuumadda halkan uga diraysa inay qayb ka qaataan in la dagaalamaan deegaanka abeesaha maxay tahay?
Horta markii hore clipka horena waa kaga codsaday xukuumadda inay aasaasto qayb ka mida wasaaradda, waax laga aasaaso qaabilsan la dagaalankaas, magaranaysaa, qaniyada abeesada ama qaniyada masaska oo dhan. Iminkana waxaan usoo ka codsanayaa, maadaama xukuumadda cusub tahay oo dee weli dhismaheediiba socdo, in ay runtii door muhiima ka qaadato, waayo.
Ayaxa oo beeraha cuna oo aan ibni aadan waxba yeelin baad ogtahay in diyaarada loo soo kareeyo Nairobi iyo diyaarada loo soo kareeyo. Dee wax ibni aadankii cunayo oo aan wixii uu qaniinaa ama uu u naafoobayo ama u dhimanayo, de in ay jiri weydo, ma garanaysaa, meel ay ku abtirsato oo wasaaradda caafimaadka ka mid ah, runtii waa wax laga wacan yahay. Marka xukuumadda waxaan ka codsanayaa in ay wasaaradda caafimaadku in ay aas-aasto qaybtaas oo annaguna doorkayga waa ka qaadanaynaa, dee iyaguna markaa activitygii sameeyo oo si aynu bahashan jawaab ugu helo, insha Allah Abdullahi Kariim.